Waxaa ila sawirataa sirdoon. Sirdoon ila sawira markaan ku dhahay, waxaad sawiratay nin dheer oo xoog badan oo sida filmaanta aad ku arki jirteen oo aad iyo aad u caqli badan. Balse sirdoonka aan maanta idiin wado waa nin buuran oo bidaar leh oo gaaban. Ninkan sirdoonkan buuran oo gaaban oo dhammaanteen yasnay wuxuu weerarin doonaa intelligencega xilligaas ama sirdoonada xilligaas ugu awood badneed. Sirdoonka Maraykanka, Ruushka, Jarmalka iyo Ingiriiska ayuu gebi ahaanba weerarin doonaa, raadkiisana waa la waayi doonaa. Ninkan buuran oo gaaban sidee sirdoonka lagu soo daray? Yaana ku soo daray? Siduuna uga dambeeyey in Jarmalka la burburiyo dagaalka labaad ee dunida? Sidaa muuqaalka horey ugu aragteen dhammaantiini, ninkan buuran oo gaaban oo bidaarta leh ayaa sirdoonka lagu soo daray. Sirdoonka wuxuu kusoo biiray taariikhdu markay ahayd 1939-kii. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Codes, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Jarmalka. Taariikhda markaad aragtid 1939-kii ayuu sirdoonka kusoo biiri doonaa, balse dhowr sano taariikhdaas ka hor dagaalka koowaad ee dunida ayaa dhacday. Sidaa darteed Jarmalka markii lagu soo jebiyey dagaalka koowaad ee dunida, sirdoon xumada waxay u baahnaayeen dagaalkan labaad ee sameyn rabaan ama ay bilaabi rabaan in ay sirdoonka aad iyo aad iskaga dhisaan. Waxay kusoo dari jireen sirdoonka dadka ugu caqli badan ay bulshada ka dhex arkaan. Ninka arrintaas loo xilsaaro lagu magacaabo Torkhol ayaa wuxuu arkay dhaqdhaqaaqyada ninkan buuran oo gaaban oo bidaarta leh oo lagu magacaabo Codes. Dhaqdhaqaaqyadiisii ayuu ka helay. Ninkan waa nin aan la arki karinba, isagoo buuran oo gaaban ayaan la arki karin. Macnaha hadduu mission fuliyo, missionkaas lagama shakinayo, qof aan laga shakinaynin batatan waayo. Sidaa darteed wuxuu bilaabay in uu raadkiisa raaco oo fiiriyo qaabka u shaqeeya ninkan. Ninkan markuu arkay uu ka helay ayuu sirdoonka Jarmalka arrintii la wadaagay, waxayna ku dhaheen ninkan noo soo tashkiili. Taariikhdu markay ku beegneyd 1939-kii ayuu soo tashkiiliyey, wuxuuna ku soo daray sirdoonka Jarmalka. Balse waxaa dhammaantiina la yaabi doontiin ayaa waxay tahay ninkan Torkhol lagu magacaabo waa nin double agent ah. Torkhol wuxuu u shaqayn jiray sirdoonka Ruushka, sidoo kale wuxuu u shaqayn jiray sirdoonka Jarmalka. Double agent ayuu ahaa. Ciidanka iyo sirdoonka Jarmalkana kamayna warramin arrintaas. Ruushka ayuu si saxa u shaqayn jiray, laakiinse ciidamada Jarmalka iyo sirdoonka Jarmalka wuxuu tusi jiray inuu ayaga u shaqeeyo. Markuu soo tashkiilinayna Codes wuxuu ku tashkiiliyey inuu noqdo double agent, inuu sida saxda ugu shaqeeyo Ruushka, balse asagoo kalena noqdo markuu Jarmalka joogo. Sidaas ayaa lagu tashkiiliyey Codes. Markii ugu horreeyay uu sirdoonka kusoo biirana wuxuu noqday nin double agent ah. Taas ayaa cajiib ah, taas keligeeda ayaa cajiib ah. Ciidanka Jarmalka ayaa waxay bilaabeen inay Codes tababaraan oo sirdoonka Jarmalka ku tababaraan. Tababar walbana tababar kasii dambeeyo ninkan way kasii heli jireen, maxaa yeelay caqligiis aad iyo aad ayuu u wen yahay oo isla markii ayuu la qabsanaya wax walbo la baro, isla markii ayuu baranaya waxa. Marka aad iyo aad ay u jeclaadeen ninkan. Laakiin mushkiladda ugu muhiimsaneed ee soo waajahday Torkhol ayaa waxay ahayd, Torkhol hooyadiisa waa Yahuudiyad, aabihiisana waa Kirishtan. Jarmalkana sidaad ogtihiin Yahuudda aad iyo aad ayay u nacbaayeen, arrintaasna aniga waa ku taageera. Haddaba sirdoonka Jarmalka kumayna soo dari jirin qof hooyadiisa ama aabihiisa ama firkiisiba hal qof oo Yahuudiya ku jiro, kumay soo dari jirin sirdoonka Jarmalka, maxaa yeelay Yahuudda aad iyo aad ayay u nacbaayeen. Ciidanka xataa Jarmalka kumay dari jirin, meelaha u hooseeya ayay geeni jireen mar walba. Markay ogaadeen ninkan inay hooyadiis Yahuudiyad tahay, dallacaadii way ka ilaaliyeen. Waxay dhaheen ninkan ma dallacaynaba gebi ahaantiisaba, meeshiisa iska joogo. Tababarkii ayay usii dhammaystireen, shaqadii ayuu iska galay. Shaqadiisa markuu bilaabay, sirdoonka Ruushka waxay rabaan ninkan inay dallacsiiyaan. Ninkan maskaxda badan oo Codes lagu magacaabo waxay rabaan meelaha u sarreysa sirdoonka inuu joogo, siduu information muhiim ah ugu soo gudbiyo Ruushyaanka. Siday arrintaas u sameeyaanna waxaa laga maarmaan ah inay information sax ah siiyaan Codes, siduu ugu geeyo sirdoonka Jarmalka ayna u dallacsiiyaan. Sirdoonka Sofiyeetiga ayaa wuxuu bilaabay information sax ah inuu siiyo Codes. Codesna had iyo jeer wuxuu u geeni jiray ciidamada Jarmalka. Informationkan muhiimka markuu ciidamada iyo sirdoonka Jarmalka miiska usoo saaro ee arkaan ayna duqeeyaan, Raashiyaan fara badanna ku baaba'aan meesha, ninkan way ka heli jireen, way dallacsiin jireen. Xitaa isagoo Yahuudi ah ayay bilaabeen inay dallacsiiyaan, maxaa yeelay information saxa ayuu usoo gudbinayay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso waay ee ciidamada Ruushka ciidamadooda warning u siin waayeen maadaama ay og yihiin in la duqeyn doono, waay ee ciidamadooda u halaagayaan. Balse waxaan ku dhahayaa ha degdegin, hadhowti ayaa ogaanaysaa waxay damacsan yihiin. Ciidamadii Ruushka informationkaas ayay Codes siin jireen mar walba. Codesna ciidamada Jarmalka ayuu geeni jiray. Jarmalkana duqeyn waaweyn ayay meesha ka geysan jirtay, ciidamo fara badan oo Ruush ahna way ku baabi'i jireen. Mar walbana Codes waa la dallacsiin jiray oo kalsoonida Jarmalka ay ku qabaan ayaa sii kordhi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah Codes wuxuu ka codsaday sirdoonka Jarmalka inay u wareejiyaan Sofia, Bulgaria, maxaa yeelay meesha dagaal weyn ayaa ka socday. Wuxuu dhahay informationka meesha ayaa iisoo gudbinaya. Meeshii markuu tagayna information muhiim ah Ayuu usoo bandhigi jiray mar walba. Ciidamada iyo sirdoonka Jarmalkana ninkan aad iyo aad ayay u jeclaadeen. Waxay dhaheen, "Ninkan waa dahab, ma sii deynayno." Haddana waxaa la gaaray ciidamada Ruushka markay ka faa'iidaysan lahaayeen ciidamada Jarmalka oo jab weyn u geysan lahaayeen. Coats ayaa ciidamada Ruushka waxay ku dhaheen, "Informationkan qaldan u geeya sirdoonka Jarmalka." Sirdoonka Jarmalka ninkan way aaminsan yihiin. Hal maroo information qaldan u keenay ma jirin. Information walba u keenana waa information muhiim ah ama macluumaad muhiim ah oo jab weyn ay u geysan jireen ciidamada Ruushka. Sidaa darteed aad iyo aad ayay u kalsoon yihiin ninkan, kamana shakinayaan ninkan inuu information qaldan siinayo. Waxay ku yidhaahdeen, Stalingrad, meesha ay ciidamada Jarmalka joogaan ay u badan yihiin, ayaa ciidamada Ruushka usoo socdaan. Weliba Stalin laftarkiisii ayaa soo amray in meeshaas gebi ahaanba batan batan laga dhigo oo ciidamada jooga la baabi'iyo. Ciidamada Jarmalka wuxuu u sheegay in ciidanka ay meel ka imaan doonaan, balse meeshaas kama imaan doonaane, waxay rabaan inay gadaal uga soo wareegtaan. Ciidamada Jarmalka waxaa la rabaa attentionkooda in hal meel la geeyo, sida gadaal loogu imaado oo hal mar gebi ahaanba loo duqeeyo, loo baabi'iyo. Qorshaha Ruushka waa sida. Ciidamada Jarmalkana arrintaas kama warramaan oo Coats macluumaadka usoo gudbiyey ayay 100% ku kalsoon yihiin. Difaac ayay xirteenba, gadaalna way ka furan yihiin oo difaac kamayna xiran. Ciidanka Ruushka ayaa gadaal uga soo wareegtay oo Stalingrad dhammaantiin waa garanaysiin, filimaan ayaa laga soo sameeyey. Haddii aadan garanayninna, dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad ee dunida aad rabtid inaan kasoo hadlo, muuqaal kasoo diyaariyo, commentiga kusoo qor, commentiga kusoo qor. Haddii aad rabtiinna commentigaas like badan saara, waan kasoo diyaarinaya insha Allah muuqaal dhammaystiran oo xiiso badan. Haddaba gadaal ayaa looga soo wareegtay ciidamada Jarmalka. Marka gadaal looga soo wareegtay, go'doomin ayaa lagu sameeyey, duqeyn iyo xabad ayaa lagala daalay. Kadib qof ka soo haray meeshaas ma jirin. 250,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Inta soo hartayna dhammaan way isdhiibtay oo jab weyn ayaa ciidamada Jarmalka xilligaas soo gaaray. Jabkaas kadib ciidamada Jarmalka waxay bilaabeen in ay Coats xoogaa indho kulul ku fiiriyaan. Waxay bilaabeen in ay baaraan kiiskiisii, wayna soo qabteen, maxkamad bay saari rabeen, dil toogasho ayay ku xukumi rabeen. Laakiinse waxaa soo galay Torkhol meesha. Wuxuu dhahay, "Niyo, ninkan informationku soo gudbiyey waa information 100% sax ah, laakiinse ciidamada Jarmalka ayaa ka faa'iidaysan waayey informationkaas oo si qaldan ayay u fasireen." Taas ayaa waxay keentay in uu Torkhol badbaadiyo Coats, Coatsna sidaas uu free ku noqdo, shaqadiisana sii wato. Shaqadiisii ayuu iska watay. Ruushkan waxay bilaabeen information saxa inay siiyaan xoogaa, maxaa yeelay jab kale rabaan inay u geystaan ciidamada Jarmalka. Sidaa darteed informationka saxda u geeni jiray mar walba, kalsoonida xoogaa way soo laaban jirtay. Duqeyn waaweyn ayaa ku dhici jiray ciidamada Ruushka, maxaa yeelay waxay rabaan hal mar mission weyn inay fuliyaan. Ciidamada Ruushka waad garanaysiin, hal mar ayay mission weyn fulinayaan, laakiinse khasaare yar ayay ogol yihiin. Taas ayaa sii socotay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sirdoonka Ruushka waxay ku dhaheen Coats, "Waxaan kaa rabnaa informationkan inaad ciidamada Jarmalka u sallaxdo." Ciidamadii Jarmalka ayuu u sallaxay informationka, ayakana wayba shuudeenba, gool caadi ay dhaliyeen. Informationkana waxay ahayd in ciidamada Ruushka Ukraine ciidamada Jarmalka joogo ay baabi'in doonaan. Sidii qaladkii koowaad ee ku dhaceen ciidamada Jarmalka ayay mar labaad ku dhaceen. Meeshii loo jiheeyey ma ahane, gadaal ayaa loogu imaaday, dhammaan waa la baabi'iyey. 500,000 oo qof ayaa meesha ku dhimatay. Dad fara badan ayaa meeshaas ku dhintay maalinkaas. Ciidanka Jarmalka jabkaas kadib inay burburaan ayay bilaabeen, tartiib tartiib ayay u burburayeen. Jabkaas kadibna ciidanka waxay bilaabeen in ay Coats si saxa u baaraan. Markaan Coats markay baareen, waxay ogaadeen ninkan in uu sirdoonka Ruushka u shaqeeyo, maxaa yeelay lacaga laaluusha ah asagoo siinaya saraakiil waaweyn ayaa lasoo ogaaday. Saraakiishii ayaa la wareystay, waxay ogaadeen information ay ogaadeen inay lagu dhahay qariya informationkaas, oo lacag ba lagu aaminsan jiray saraakiishaas, sida sirdoonka Jarmalka ugu sheegin waxay soo ogaadeen. Coats marka la ogaaday inuu sirdoonka Ruushka u shaqeeyo, waa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray, dil toogasho ah ayaa lagu xukumi rabay. Laakiinse ninkan buuran oo gaaban oo bidaarta leh waa nin nasiib badan. Qofka bidaarta leh waxaa la yidhi waa qof nasiib badan. Marka hadday sax tahay iyo in kale idinka garanaya. Nasiibkiisii ayaa caawiyey. Hitler ayaa kuwo sirdoonka Jarmalka u shaqeeyo sniper soo qaateen, waxay rabeen inay toogtaan. Dilkii markuu ka badbaaday, sirdoonka Jarmalka ayuu gebi ahaanba kansalay, maxaa yeelay dad Yahuud ah ayaa ku jiro sidaad aragteen. Wuxuu rabaa sirdoon khaas u ah oo hal qof oo Yahuudi ku jirin in uu samaysto. Sirdoonkaas ayuu samaystay, waxaana ku jiray dad uu ku kalsoon yahay asaga. Coats maxkamadiisii wixiisu meesha ku baaba'day oo waa la fasaxay. Ciidankii Jarmalka sirdoonkii ku jiray dhan waa la fasaxay, ciidankaa lagu daray. Coatsna asagoo free iska ah ayaa ciidamada sirdoonka Jarmalka oo hadda la sameeyey u tagay. Coats waxay ku dhaheen, "Niyo, adiga nin muhiim ayaa tahay, Yahuudi baa tahay, waa ogna, laakiinse waxaa rabnaa inaan magaalo kale kuu rarno, noo shaqayso, Hitlerna ma ogaanayo. Informationyadu soo gudbiyo Coates ayay ka heleenba, wayna tashkiiliyeen, way kusoo dareen. Hitlerna ma ogeyn. Dhowr bilood u shaqayn jiray. Hitler ayaa arrintii maqlay, wuu xanaaqay. Ninkaas wuxuu dhahay, "Waa in la toogtaa haddaba, isla maanta waa in la toogtaa." Saraakiil waaweyn oo Hitler ka dhow ayaa waxay dhaheen, "Niyo, ninkan waa nin muhiim ah, ma tooganayno, balse xabsi guri ayaan ku xiranaa." Xabsi gurigii ayay ku xireen. Sidaas ayuu xabsiga iskaga jiray oo meeshaas ayuu dhowr bilood ku jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa u imaaday Torkhol. Torkholna ilaa hadda lagama shakinin, waa double agent oo iska raaxaysanayo. Weligii lagamaba shakinba ninkan. Waa ninka soo tashkiiliyay ninkan buuran oo meesha soo geliyey. Torkhol ayaa u imaaday, soo kaxeeyey, gaari buu saaray, wadanka ayuu tartiib uga bixiyey. Wadanka markay ka baxeen ayuu wuxuu ku dhahay, "Meeshaan baaba weyn ayaa ka dhici doonto. Ciidanka Jarmalka waa la baabi'in doonaa. Ciidamada Ruushka iyo ciidamada Maraykanka oo isbahaystay ayaa soo socdo oo Hitler meesha lagu dili doonaa." Sidii baa dhacday, ciidanka Jarmalka meesha lagu baabi'iyey, Hitlerna wuu isdilay. Sidaad ogtihiin, taariikhda Jarmalkana dagaalka labaad ee dunida meeshaas ayay kusoo gabagabooday. Ninkan kadib Maraykanka ayaa qabtay. Ciidamada Maraykanka iyo sirdoonkooda ayaa waxay qabteen Coates. Waxay ogaayeen inuu u shaqayn jiray ciidanka Jarmalka ama sirdoonka Jarmalka, balse wuxuu xaqiijiyey inuu double agent yahay oo Ruushka u shaqeeyo, Jarmalkana u shaqayn jiray. Wuxuuna usoo bandhigay ninkan dawcada ah oo caqliga badan inuu ayaga u shaqeeyo oo Ruushka ka qariya arrintaas oo information usoo gudbiyo siduu naftiisii u badbaadiyo. Ciidanka Maraykanka arrintaasay waafaqeen, way ogolaadeen, way fasaxeen ninkan. Information ayuu usoo gudbin jiray oo muhiim ah oo ciidamada Ruushka ku saabsan. Ciidamada Maraykankana ninkan aad iyo aad ay u jeclaadeen, way ka heleen. Maalin maalmaha ka mid ah Torkhol ayaa wuxuu ogaaday ninkan in uu u shaqeeyo ciidamada Maraykanka hadda, wuxuuna u sheegay sirdoonka Ruushka. Sirdoonka Ruushka arrintaas aad iyo aad ay uga xanaaqeen. Waxay bilaabeen ninkan in ay raadiyaan siday u dilaan. Meesha uu jooga markay imaadeen ayagoo dili rabo ayaa ciidamada Maraykanka ninkan badbaadiyey, kadib markay sirdoonkooda soo ogaadeen dilka inuu meeshaas ka dhici doono. Daqiiqado ka hor ayuu meeshaas ka badbaaday. Ha badbaada ma xumee, meel kale ayay geeyeen ciidamada Maraykanka. Torkholna waa nin caqli badan. Wuxuu dhahay, "Niyo, maadaama ciidamada Ruushka ay ogaadeen inaan double agent ah, Maraykankana aan sir weyn ka hayo, way i dili doonaan siday ii aamusiyaan." Oo sirdoonka, sidaad ogtihiin, lacag fara badan waa la siiyaa, laakiin markii ay shaqadooda ay dhammaato waa la dilaa, maxaa yeelay sir muhiim ah ayay hayaan. Sidaa darteed ninkan buuran oo gaaban oo bidaarta leh waa nin fudfudud, sida hore idinku sheegay. Meesha ayuu ka dhuuntay oo ciidamada Maraykanka uu ka baxsaday ay ku arkeenin. Markuu baxsaday, ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Ruushka ayaa waxay bilaabeen ninkan inay raadiyaan, maxaa yeelay sir muhiim ah ayuu labadooda ka hayaa. Waxay rabaan naftiisaba inay dilaan oo gebi ahaantiisaba aamusiyaan, balse Coates ilaa hadda lama baalinba. Dhowr bilood kadib ayuu sirdoonka Maraykanka la soo hadlay, wuxuuna usoo bandhigay inuu la shaqeeyo, laakiinse wuxuu ka shakiyey in ay mission u fulin rabaan oo rabaan inay qabtaan. Isla markii wuu ka dhuuntay oo mar kale ayuu dhuuntay. Ilaa haddana ninkan raadkiisii lama hayo. Ciidanka Jarmalka, ciidanka Maraykanka iyo sidoo kale ciidanka Ingiriiska ayaa ninkan baadigoob ku hayay dhowr sano. Ilaa hadda, ilaa waqti xaadirkan, ninkan meesha ku dambeeyo lama ogaba, lamana yaqaan. Wuxuuna ahaa sirdoonkii ugu qaab dhismeed xumaa oo dunida soo maray, oo islamarkaasna sirdoonka xilligaas jiray dhammaan ka yaabiyey. Ilaa haddana raadkiisii lama hayo. Ma i rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho meeshaan u eg bakhaarka ayaa waxaa lagu keediyaa lacag ka badan 100 milyan oo dollar? Maalin walba meeshaan boqolaal malaayiin oo dollar ayaa soo gasho kana baxdo bunuugta u tagto. Meeshaan aad arkaysiin waa mustawdac lagu keediyo lacagaha. Lacagahana, sidaad ogtihiin, inta bankiga la geenin ka hor meel ayaa lagu keediyaa. Shirkado gaara ayaa shaqadooda waxay tahay inay lacagtaas ilaaliyaan oo bankiga geeyaan. Waxaan wada ogsoonnaha dhammaanteena meel sidaan oo kale ah inay securitygeeda aad iyo aad u adag tahay. Balse nin ayaa wuxuu go'aansaday inuu meeshaan dhaco oo lacag fara badan ka soo xado. Group ka kooban lix qof ayuu samaystay, waxayna go'aansadeen meeshaan inay galaan. Meeshii way galeen, lacag fara badan ayay soo xadeen oo malaayiin dollar ah. Balse waxayna filinayn ayaa dhacay, oo juhdiga intaasoo bileed ku bixinayeen siday bankigan ama mustawdacan lacagta ku jirta u dhacaan ayaa fashilmay. Waxayna ku fashilmatay caaggan yar aad aragtiin. Caaggan yar ayaa gebi ahaan qorshahooda burburiyey. Haddaba sheekadeena maanta waxay ka dhacday Los Angeles ee Maraykanka. Taariikhdu markay ku beegneed 1997-dii ayay dhacdadan dhacday. Qofka markuu u baahan yahay inuu lacag soo qaato ama meel lacag u diro, wuxuu tagaa bankiga oo bankiga ayuu la tacaamulaa. Balse ma isweydiisay weli bankiga halkee lacagta ka keenaan? Bankiga lacagaha waxay ka keenaan shirkado khaas oo waxaa jirto lacagaha daabacdo.
Oo amar dowladda ama amar wasaaradda maaliyadda markay kasoo helaan, shirkadahaas ayaa shaqadooda waxay tahay inay lacagahaas ilaaliyaan, bunuugtana ay lacagahaas geeyaan. Haddaba magaca shirkadeena waxay ahayd Dambert, xarunta shirkadeennana waxay ahayd Los Angeles. Mustawdacan aad aragtiin ayay shirkadda lacagta ku keedin jirtay. Sidaad dhammaantiin u jeediin, mustawdaca albaabka laga gelayo waa kan, oo gaariyaasha ayaa albaabkan ka galo, lacagahana ayay keenaan, wayna ka qaadaan oo bunuugta ayay geeyaan. Sidaad u jeediinna, amniga meeshan aad iyo aad ayuu daciif u ahaa marka loo barbardhigo amniyada bankiyada kale. Mustawdaca banaankiisana wuxuu lahaa hal kaamira keliya. Mustawdaca gudaha marka usii galnana, waxaad aragtiin qolka waardiyayaasha. Meeshaan waardiyayaasha ayaa cuntada ku cuni jiray. Horey marka loo sii socdana waa qolka security-ga ee laga fiiriya dhammaan kaamiradooyinka. Laakiinse qaladka ay galeen waxay ahayd, sidaad aragtiin, shaashadda afar kaamiro keliya ayay soo qabanaysay. Bimacnaa meeshaan 24 kaamiro ayay ka kooban tahay, hal midoo bannaanka ah iyo 23 kaamiro oo gudaha ku tafaruqsan. Laakiinse shaashadan aad aragtiin afar kaamiro keliya ayay soo gudbin jirtay. Taas waxay ka dhigan tahay tuugada hadday fahmaan systemkan, kaamirada wakhtiga ay maqan tahay ay ogaadaan, way mari karaan si fudud ayadoo kaamirada arkaynin. Shaashadan iyo kaamiradooyinkana maskaxdaada ku hee, hadhowtii usoo laaban doonaa. Haddaba horey haddii aan usii socno, waa meeshii gaariyaasha ay lacagta ku dejinayeen. Qolka ku xigana waa qolka lacagta lagu tiriyo. Lacagta inta khasnada la gelin waa la tiriyaa, oo dad ayay shaqadooda waxay tahay inay lacagta tiriyaan keliya. Markay khasnada kasoo bixinayaan iyo markay gelinayaan way tiriyaan. Qolkaas waa qolka lacagta lagu tirinayay. Khasnadana waad ujeediin, qolkaas ayuu ku xigaa. Khasnadana albaabkeeda aad iyo aad ayay u adkeyd, oo si lagu furo aad iyo aad ay u adag tahay. Systemka saas u adag qofka raba inuu xado ayaan la yaabanahay. Haddaba nin ayaa wuxuu go'aansaday meeshaan inuu lacagta ka xado, balse sidaad ogtihiin, qofka markuu banki lacagta ka xadayo, bankiga ayuu galaa uu soo qiimeeyaa. Balse meeshaan bankiga wuxuu uga duwan yahay, waxaa gala keliya dadka loogu talagalay, oo qof walba ma gali karo. Dadka ka shaqeeya keliya ayaa loo ogolyahay inay galaan. Bankigana qofka markuu xadayo wuu tagaa oo uu soo qiimeeyaa tuugada, sidaad ogtihiin. Kadib ayagoo maabka haysto ayay balaanka degsadaan. Balse meeshaan qofka xadi karo waa kee? Yaa ogaan karo maabka meeshaan? Keliya waxaa ogaan karo qofka meesha ka shaqeeyo. Ninka meeshaan xadayo waa nin meesha ka shaqeeyo, waa nin security-ga qaabilsan oo lagu magacaabo Allen. Allen shaqadiis waxay ahayd gaariyaasha lacagta inuu baaro keliya. Shaqadiis waxay ahayd gaariga inuu baaro, kadib fasaxo, ama hadduu cillad ku arko uu dhaho joogniyo, oo security kale u yeero, gaariga ay baaraan. Sidaa darteed shaqadiisii maalin walba wuxuu arki jiray boqolaal malaayiin oo dollar oo la keenayo, qaarna la qaadayo. Damac ayaa galay Allen. Wuxuu go'aansaday lacagtan inuu asaga qaato. Shaydaan baa qaadoo uu fakaray, si fiican buu uu fakaray. Xaaskiisana waxay ka shaqaynaysay isla meeshii. Ayadana shaqadeeda waxay ahayd, waxay qaabilsaneyd kaamiradda. Qofka kaamiradda fiirinayo ayay ahayd, oo dhaqdhaqaaq walba way la socotaa, qaabkay kaamiradooyinka u shaqeeyaanna way og tahay, inay 10 10 second isku bedelaan, afar shaasho kaliya ay tahana way og tahay. Sidaa darteed asaga wuxuu ku tashanayay gabadha xaaskiisa ah. Taas ayaa waxay keentay in uu group asaaso. Asxaabtiisii ayuu iskugu yeeray. Nin Eugene lagu magacaabo ayuu ka bilaabo, saaxiibkiisa qaaliga ayuu ahaa. Isagana wuxuu ahaa security, meesha kama shaqaynaynin, balse meelo kale ayuu ku shaqaynayo, security ayuu ahaa. Eugene markii arrinta usoo bandhigay, isla markii uu ogolaaday. Sidaas waxay ku noqdeen Allen iyo Eugene. Xaaskiisana mar walba macluumaadka ayay la soo wadaagi jirtay. Laakiinse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Allen xaaskiisa soo wacday, waxayna u sheegtay in shaqada laga ceeriyey. Maxaa yeelay gabadhan waa laga shakiyey, oo kuwa meesha ka shaqeeya ayaa ka shakiyey kadib markay arkeen boorso kursigeeda hoostiisa ku qarsan. Boorsadaasna lacag fara badan ayaa ka buuxday. Shaqada waa laga ceeriyey gabadhan. Allen xoogaa wuu ka xumaaday arrintaas. Groupkiisa ayuu sii ballaariyey, laba kale ayuu kusoo daray, waxay noqdeen afar qof. Afartaas qof ayaa waxay go'aansadeen in ay xadaan meeshan mustawdaca ah. Allen meesha ayuu ka shaqeeyaa oo furayaasha ayuu hayaa, systemkan wuu ogyahay, kaamirada qaabka u shaqeysana wuu ogyahay, dadka meesha ka shaqeeya dhammaantoodana wuu ogyahay, asxaab bay leeyihiin. Maalin maalmaha ka mid ah Allen shaqadiisa ayuu iska tagay. Kadib wuxuu soo qaatay kaamirad. Kaamiradaas wuxuu bilaabay inuu asxaabtiisii ku sawiro, asxaabtiisii ka shaqaynayay meesha mustawdaca, siduu hadhowti markuu u laabto kuwan tuugada oo asxaabtiisa ah u tuso qof walba iyo meeshu ka shaqeeya. Maxaa yeelay markay meeshan soo galaan waxay ogaanayaan qof walba iyo shaqadiisii, sawirkiisana way ogaanayaan. Markii asxaabtiisi weydiinayeen kuwa banki ka shaqeeyo, "Sawirka maxaa nooga qaadaysaa?" Wuxuu dhahay, "Waa xasuus," wuuna qoslayay. Ayakana kameena shakin, maxaa yeelay ninkan dhowr sanuu meeshan ka shaqaynayay, waxaasna wax caadi ayay leeyahayd. Sidaas ayay ku wadeen oo asxaabtiisii Ayuu tababarayay. Mar walbana balaankooda ayay sii horumarinayeen. Dhowr bilood ayay balaankaas ku mashquulsanayeen. Kaamiradooyinka siday u shaqeeyaan ayay aad iyo aad u barteen. 10 sakan walbo kaamirada kaamirad kale iskugu dhiibaysaa oo kaamiradooyinka saas isku bedelayaan. Afar shaasha kaliya waaye. Sidaa darteed waa inay ogaadaan timeka saxda ee kaamirada ku dameyso ama ee kaamirad kale iskugu bedelayso, siday kaamirada markay u danto ee meesha maraan. Tababar aad iyo aad u adag ayay asxaabtan galeen, way isku diyaariyeen, balse waxay go'aansadeen bil kadib weekendiga inay missionkan fuliyaan. Laakiin Allen ayaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, "Saaxiib, shaqada waa lagaa ceeriyey." Dhaqdhaqaaqyada Allen ayaa laga shakiyo, sidaas ayaa shaqada looga ceeriyey. Allen wuu ka xumaaday. "Furayaasha soo celi," ayaa lagu yiray, balse intuu furaha soo celin ka hor furayaasha ayuu soo koobiyey. Hal koobi ayuu ka reebtay, koobiyaasha kalena ayuu ku celiyey. Shaqadooda ayay sii wateen. Allenna wuxuu ku yidhi, "Sabtidan soo socdo ayaa missionka fulinaynaa." Missionkooda ayaa wuxuu u dhacayaa sidaan: gaari van ah iyo gaari caadi ayay soo qaadanayaan. Gaarigan vanka ayay bankiga hortiis ku baarkamayaan. Allen furihiisa ayuu ku furayaa albaabka, kadib wuxuu galayaa meeshii. Meeshii markuu galo, ninkii waardiyihii xilligaas oo hal waardiye keliya ayaa jooga maalinkaas, way ogyihiin xilligu cashada cunana, way ogyihiin. Xilligaas ayay meesha galayaan, 6 saac oo habeenimo ayay ku aadan tahay. Kadib ninkaas waardiyaha ayay qabanayaan. Markay qabtaan ayay rabaan inay missionkooda fuliyaan. Qorshahoodu waa sidaa, laakiinse hal qof ayaa ka dhiman. Hal qof oo asxaabtooda ayaa kusoo dareen meesha. Waxay noqdeen lix qofood. Waxayna ogaadeen qofka koowaad oo laga shakinaya baaritaan haddii la bilaabo inuu yahay Allen, maxaa yeelay Allen meeshu ka shaqeeyaa, meesha lacagta laga dhacayna waa meeshaan. Sidaa darteed waxay dhaheen, "Niyow, waxaa rabnaa marmarsiyo." Marmarsiyadii ninka Eugene lagu magacaabi jiray ayaa keenay. Wuxuuna dhahay, "Habeenka Sabtida waxaan leeyahay xaflad, xafladdaas ayaan tegaynaa oo dadka meesha jooga markay arkaan inaan meesha joogno, tartiib tartiib ayaan u dhumanaynaa. Kadib meesha mustawdacaan soo dhacaynaa, xafladaan kusoo laabanaynaa. Kadib markii wareysi wax lagaa qaado, waxaad dhehaysaa xafladaan joogay. Kumanaanka qof oo meeshaan joogana markhaati ayay noqonayaan inaad xafladdan joogtay, sidaasna nalogama shakinayo." Sidii bay sameeyeen. Gaariyaashooda soo qaateen, xafladda tageen oo xafladdii ayay kala kiciyeenoo dadkii meesha jooga dhammaan way arkeen inay meeshaan dhallinyaradan groupkan ah ay kala kiciyeen. Wayna dhuunteen tartiib tartiib, gaariyaashooday qaateen, waxay tageen mustawdaca. Mustawdaca markay tageen, nasiibkooga ayaa aad iyo aad u fiicnaa oo kaamirada hadayta idiin sheegayay, ninkii waardiyihii ahaa xilligaas gaarigiis ayuu aad iyo aad u jeclaa. Gaari isbuuc ka hor uu soo iibsaday ayay ahayd. Gaarigaas ayuu kaamirada ku aadiyey oo gaarigiisa keliya ayuu eeganayay. Sidaa darteed albaabka si fudud ayay ugu galeen. Markay galeenna, ninka xilligaas cashadiisuu cunayay oo iska raaxaysanayay, isma lahayn tuuga soo galaysa meesha. Way qabteen oo way xirxireen. Markay xirxireen, qorshahoodu wuxuu ahaa inay qolka dadka xisaabiyaanka joogaan inay galaan, qolka lagu xisaabinaya lacagta oo khasnada u dhow. Qolkaas ayagoo usii socdo ayaa nasiib xumo nin meesha soo galay. Nin ayna filanaynin ayaa meesha soo galay. Ninkaas wuxuu ahaa nin waardiyo. Waardiyaashana sidaad ogtihiin waa dad hubaysan, balse nasiibkooda ayaa mar kale caawiyey. Ninkan hub ma haysan. Way qabteen oo way xirxireen. Ninkii waardiyihii ayay ag dhigeenoo hal nin ayay uga tageen meeshii, hal ninna gaariga ayay uga tageen. Meeshii ayay soo galeen. Kadib waxay tageen qolkii lacagta lagu tirinayay. Qolkanna waxaa ku jira saddex qofood. Mid ka mid ah ayaa shaqadiisu waxay tahay inuu markuu arko wax yaroo dhaqdhaqaaq oo uu ka shakiyo inuu gambaleel yaroo miiska hoostiisa saas u taabto. Allen wuu la socdaa ninkaas, wuuna yaqaanaa magaciisi, dhammaantoodana way ogyihiin. Saas markay albaabka usoo fureen, ninkaas ayaa waxay ku dhaheen, "Niyow, gacantaada kor u qaad." Sidaasay u hanjabeen. Kadib isla markii way qabteen dhammaantooda, way xirxireen. Gabar meesha joogtay marka la xirxirayay ayaa xoogaa dhaawac yar soo gaaray. Allen ayaa wuxuu ku yidhi, "Dhib ma laha, waxba kuma gaarayaan." Lacagaha ayaa waxay bilaabeen inay aruursadaan. Lacagahana sidaad ogtihiin qayb ka mid a waa lacaga cusub, qaybna waa lacaga waa hore la sameeyey. Marka Allen qorshihiis wuxuu ahaa kuwa qadiimka ah inuu soo qaato, maxaa yeelay kuwan raadkooda lama raaci karo, balse kuwa cusub serial numberkooda isku wada xigaan, waa lasoo qaban isla markiiba. Lacagihii ayaa waxay bilaabeen inay aruursadaan, waxayna ahayd 20 20 dollar. Waxay la hadleen ninkii vankii ilaalinayay. Ninkii ayaa waxay ku dhaheen, "Soo gal," waxayna u fureen albaabkii. Ninkii asagoo gaariga soo gelinayo ayuu wuxuu ku dhuftay meel yaroo bir ah. Qayb gaariga ka mid ah oo cas ayaa dhulka ku dhacday, mana arkeen asaga. Lacagihii ayay gaariga ku aruriyeen, waxayna bilaabeen meesha in iskaga tagaan. Gaarigii ayaa buuxsamay, waxayna noqotay in afar qof laga tago, balse Allen maskaxdiisa aad iyo aad ayay u shaqaynaysay. Wuxuu dhahay, "Idinka iska baxa, aniga isdabareyno." Afartooda kale gaarigii ninkii uu jeclaa waardiyihii ayay furihiis ka qaateen, gaarigiisay qaateen. Kadib gaarigii ay qaateena waxay tageen meeshay gaariga hore ku baarkameen. Gaarigaas ay ayaga iska lahayeen fuuleen, xafladooday ku laabteen dhammaantooda. Dharka intay iska soo bedeleen, xafladii ayay iska joogeen. Kadib qof walba gurigiisa ayuu ku laabtay.
Asxaabtanna waxay xadeen lacag gaarayso 18 milyan oo dollar. 18 milyan oo dollar xilligan 1997-dina waxay u dhigmataa hadda lacag gaarayso 30 milyan oo dollar. 30 milyan oo dollar waa lacag aad iyo aad u badan, saaxiib qaali. Lacagtaasay xadeen. Sidaa darteed booliska mayna sheegin lacagta ay xadeen, balse waxay dhaheen milyan dollar ka badan ayaa la xaday. Kiiskii markay ku wareertay booliska, lacag 270,000 oo dollar ayay soo bandhigtay qofkii macluumaad soo sheego dadkan tuugada macluumaad ku saabsan. Booliskii saacado kadib ayay meesha imaadeen, waxayna bilaabeen baaritaankii. Baaritaanka markay bilaabeen, waxay ka shakiyeen qof meesha joogay inuu waxaan fuliyey, maxaa yeelay kow, albaabka in furo lagu furay ayay ogaadeen. Aleni way isku dayeen albaabka inay xoogaa hadleeyaan oo iska dhigaan qof albaabka jebiyey, balse booliska way ogaadeen kuwaan inay furo ku fureen albaabka. Caddeynta labaadna waxay ahayd dhammaan wixii kaamirada lagu duubayay waxay ku geedsamayeen mashiin yar. Mashiinkaas ayay gebi ahaanba soo fujiyeen, way qaateen. Taas maaha waxay ka shakiyeen booliska. Waxay ka shakiyeen mashiin kaloo qarsoona ayaa jiray. Mashiinkan cid ogaani kartay ma jirin ilaa qof meesha ka shaqeeya mooyaane. Mashiinkaas ayuu Allen soo qaaday, waxaana u sheegtay xaaskiisii mashiinada iyo wax walba u sheegtay. Mashiinadii markay saas ku qaateen, caddeyn walbana ay tirtireen, waxay ka tageen caaggii. Gaarigii markay gadaalgadaal ugu soo laabanayeen, caag yar baa ka dhacay, sidaad ogtihiin. Caaggaas ayay booliska qaadeen, caddeyn kalena ma hayaan. Way ka shakiyeen keliya qof meesha ka shaqeeyo inuu mishinkan fuliyey, balse qofkuu yaha ma garanayaan. Dhammaan shaqaalihii meesha ka shaqayn jiray iyo kuwa hadda ka shaqeeya ayay iskugu yeereen, waxayna bilaabeen inay imtixaan ka qaadaan. Sidaad ogtihiin, cilmigu uu hormaray, waxaa jiro imtixaano qofka laga qaadayo, farihiisaa meel la gelinayaa oo hadduu been sheego way ogaanayaan. Imtixaankaasay ka wada qaadeen. Imtixaanka dhammaan way ku wada baaseen, laba qof keliya ayaa ku dhacay. Labadaas qofna waxay ahaayeen Allen iyo xaaskiisii. Balse caddeymihii ay booliska hayeen ayaa waxay noqon weyday cadeymo kaafi ah oo mayna xirin, way iska fasaxeen. Muddo 2 sano ah ayay free iska ahayeen dhammaantooda. Allenna wuu fakaray, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Lacagahana isticmaalina." Midda kale, dhammaantooda waxay ku wada heshiiyeen hal qof oo ka mid ah haddii la qabto inuu asxaabtiisa baxareenin, oo asxaabtiisii inay kafaalo qaadayaan reerkiisii iyo dhammaan mustaqbalkiisii, lacagtiisana ay u keedinayaan ilaa xabsi ka soo baxayo. Waxay bilaabeen inay mashruucyo samaystaan, mashruucyo oo ayna boolis ka shakinaynin. Mashruucyadaas ayay waxay ku samayn jireen money laundry, lacagta ayay ku dhaqi jireen, oo lacagaha ay haystaan ayay tartiib tartiib ugu dhaqi jireen meeshaan mashruucan ay samaysteen. Booliskana kamayna shakin oo muddo 2 sana ah ayay sidaas ku jireen. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Eugene wuxuu galay qalad aad iyo aad u weyn. Qaladkaas ayaa dhammaantooda ay mustaqbalkooda ku baabi'i doontaa. Eugene ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu tagay meel dhulalka lagu iibiyo. $100,000 ayuu miiska soo dhigay, wuxuuna dhahay: "Dhulkaas ayaa rabaa inaa iibsado." Ninkii ayaa shakiyey. Midda kale, lacagaha waxaa ku duubnaa kambanigii la dhici jiray waagi hore. Ninkaana wuu ogaa in lacag $270,000 uu heli doono hadduu sheego macluumaad ku saabsan tuugadaas. Sidaa darteed muuna tusin inuu ninkan ka shakiyey. Lacagtii ayuu ka qaaday, wuxuuna siiyey waraaqad caddeynayso dhulka inuu iibsaday. Lacagtii ayuu wuxuu u geeyey booliska. Booliska ayaa lacagtii baareen, waxayna ogaadeen ninkan inuu yahay tuuggii 2 sano ka hor dhacayay meeshii. Ninkan ayay daba raaceen, waxayna soo heleen dhammaan asxaabtiisa lixda aheyd, wayna soo qabteen, dhammaantoodana way xireen. Asxaabtiisii ayuu khiyaanay oo qorshahooda wuxuu ahaa qof ka mid ah haddii la qabto inuusan sheegin wax walba. Balse ninkan waa la cadaadiyey oo bankiga walaashiisa ayuu isticmaali jiray oo lacaga ka dirdiri jiray. Booliskana waxay dhaheen: "Walaasha baxar ayay galaysaa haddii aadan sheegin dadka mishinkan ka dambeeyey." Sidii ayuu mishinkii dadkii ka dambeeyey u sheegay oo dhammaan waa lasoo wada qabtay. Allenna waxaa lagu xukmay 24 sano xarig ah, dhammaan asxaabtiisana waxaa lagu xukmay 12 sano xarig ah. Xabsigii way ka soo baxeen dhammaantooda, oo Allen ayaa wuxuu ka soo baxay sanadkii lasoo dhaafayey. Lacagahoodana way soo wada ceshteen, maxaa yeelay booliska 6 milyan keliya ayay 30-kii milyan ay xadeen ay ka heleen. Lixdaas milyan keliya ayay heleen oo lacagihii kale maysan helin. Muuqaalkeenana bartan ayuu ku dhammaaday. Saaxiib qaali, like-ta, commentiga, share-ta waxbaa ka hilmaamin. Ana muuqaalo xiiso badan oo joogto ah ayaa iga helaysiin. Asalaamu calaykum.